Waxaa dhowaan la geli rabaa xilliga xagaaga oo dadku intooda badan ay qaataan fasaxyada ay u aadaan dalka dibaddiisa. Labadii sano ee ugu dambeeyey waxaa adkayd in qofku uu safar u aado meel ka baxsan Norway ama Yurub, maadaama adduunka uu xilligaas dhibaato xoogan ku hayay fayraska corona. Sanadkan waxaa la filayaa in dad badan oo xayirnaa labadii sano ee ugu dambeeyey ay u baxaan safar dibadda ah, ayna u dhoofaan meel ka baxsan Norway. Su'aal ay dad badan isweydiin karaan ayaa ah: waa sidee xaaladda fayraska corona ee Norway oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey uu aad u yaraaday hadalhayntiisa? Ma jiraan wax sharciyo ah oo cusub? Goormase ayaa lasoo bandhigi doonaa tallaalka afraad ee corona, kaasoo qaybintiisa mar horeba laga bilaabay dalal kale oo Yurub ah? Si aan jawaab ugu helno su'aalahaas iyo kuwo kale oo la xiriira, waxay warbaahinta NorSom News oo kaashanaysa ururka Info 123 booqatay wasaaradda caafimaadka dalka Norway. Waxaa waraysi kooban oo su'aalahaas iyo su'aalo kale oo corona la xiriira ka jawaabaya aan la yeelanay agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Espen Negstad. Su'aasha ugu horeysa ee Negstad aan weydiinay ayay ahayd bal meesha ay marayso guud ahaan xaaladda corona ee Norway ee xilligan iyo waxyaabaha la fili karo marka la gaaro xilliga qaboobaha ee ka dambeeya xagaaga.
Xilligan hadda la joogo waxaa sii yaraanayo tirada dadka ah ee xanuunka isku qaadsiinaya gudaha Norway. Dadka fayraska dartii u xanuunsan ama isbitaalada loo dhigana way sii yaraanayaan. Waxaan qabnaa guud ahaan in xagaagan nagu soo socda ama samarka uu xanuunku ku yaraan doono gudaha Norway. Laakiin marka uu qabowgu soo noqdo ama la gaaro xilliga qabowga, waxaa badan kara isqaadsiinta fayraska sida hargabku uu markaas ugu badan yahay dalka oo kale. Marka la gaaro bilaha Febraayo ilaa January ee sanadka 2023-da, waxaa dhici karta in mar kale uu soo noqdo xanuunku, ay dad badan isqaadsiiyaan una xanuunsan karaan. Laakiin waxaan rajeynaynaa in tallaalku uu dadka u noqdo difaac xooggan oo ka hortago in qofku uu xanuunka ama fayraska u xanuunsado. Waxaan rajeynaynaa in dhibaatada xanuunka ay yaraato qaboobaha soo socdo marka lala barbardhigo kii hadda lasoo dhaafay.
Et mindre problem neste vinter enn det det var denne vinteren som er bak oss.
Inkasta oo Norway uu aad ugu yar yahay faafitaanka fayraska iyo weliba dadka isbitaalada loo dhigo, waxaa dalalka caalamka weli jira dalal uu fayrasku faro ba'an ku hayo. Tusaale ahaan dalka Shiinaha oo xanuunku markii horeba uu kasoo bilowday. Haddaba waxaan Negstad weydiinay faafitaanka cudurku wadamada kale uu ku faafayo iyo saameynta uu ku yeelan karo dalka Norway.
Koronaviruset sprer seg fortsatt i hele verden, og
Xanuunku weli aad ayuu adduunka ugu faafaa. Dalal badan oo kuwa soo koraya ka mid ah ayuuna weli fayrasku ku hayaa dhibaato xooggan marka ay galaan xilliyada qaboobaha oo ah isla xilliga ay annaga noo tahay xilliyada kulaylaha. Mar kasta oo waqtigu uu socdaba, waxaa sii yaraanaya khatarta fayraska haddii uu qofku tallaalka qaatay. Ilaa hadda cid sheegi karta ma jirto muddada uu faafitaanka xanuunku sii socon doono, waana arrin u baahan in dadku ay si fiican u fahmaan. Haddii tirada xanuunka ay yaraato, kama dhigna inaan ka dhammaanay, mar kale ayuu soo noqon karaa. Dalka Shiinaha waxaa hadda aad ugu faafaya nooca Omicron-ka loo yaqaan ee fayraska corona ka tirsan iyo nooca loo yaqaano BA2 oo hadda adduunka oo dhan aad ugu faafo. Waxaa weli dhici karta in qaab dhismeedka fayrasku uu hadda mar kale ku yimaado isbeddel. Mar kasta oo ay bataan tirada dadka uu xanuunku ku dhacay daafaha caalamka, waxaa sii kordhayso suurtagalnimada in fayrasku uu ku yimaado isbeddel. Isbeddelkaas wuxuu wadan karaa khatar, wuxuuna noqon karaa mid fudud oo aan wax dhibaataa wadan. Labaduba waa wax suurtagal ah oo u baahan inaan si fiican u baarno, uga baaraandegno, kadibna tallaabooyinka ku habboon ka qaadno. Ilaa hadda waxaa muuqato in tallaalku uu difaac xooggan u yahay qofka si uusan ugu xanuunsan fayraska. Laakiin tallaalku difaac uma noqon karo in qofku uusan qaadin fayraska. Waa arrinta Shiinaha hadda ka socota oo kale. Sidaas darteed ayaan si hoose ula soconaa faafitaanka fayraska ee Shiinaha iyo dalalka kale ee caalamka. Waxaan aaminsanahay in inta lagu guda jiro sanadka 2022-da ay soo bixi doonaan noocyo cusub oo fayraska ah, kuwaas oo ka dhasha noocyadii hore la yaqaanay. Sidaas darteed way adag tahay inaan qiyaasno nooca fayraska ee imaan doono marka la gaaro xilliga qaboobaha ee nagu soo aadan. Ilaa hadda intaan ognahay, tallaalku wuxuu jirka ka difaacaa dhammaan noocyada fayraska ee ilaa hadda la baaray ee la ogaaday. Wuxuuna tallaalku jirka u sameeyaa ka hortegis fiican oo qofka ka caawin karto inuusan ku xanuunsan noocyada kala duwan ee fayraska.
Dalalka ka tirsan Midowga Yurub ayaa ilaa hadda adeegsada shahaadada tallaalka, iyada oo waajib ama shardi ka dhigay in qofku uu haysto tallaalka saddexaad ee corona si uu u helo shahaadada corona. Negstad ayaa sharaxaya shuruudda ay dalalka EU-du ku xiraan helista shahaadada corona, wuxuuna Negstad raaciyey in guud ahaan dalalka Yurub ay xilligan yareeyeen adeegsiga shahaadada corona marka laga reebo dalal kooban.
Iyada oo qofku uu karantiil la'aan u safri karo inta badan dalalka Yurub haddii uusan haysan shahaadada tallaalka corona.
I EU så er det sånn at for de over 18 år så kreves det tre doser hvis ikke du da har fått.
Dalalka EU-da waxaa xilligan qofka ka weyn 18 sano shardi ku ah inuu qaatay saddex irbadood oo tallaalka ah si uu u helo shahaadada corona ee shaqaynayso ama ah mid la aqoonsan yahay. Sidoo kale qofkii qaatay laba irbadood oo tallaalka ah haddana caddeeyo inuu ku dhacay corona 6dii bilood ee ugu dambeeyey, wuxuu heli karaa shahaadada corona haddii uu wato caddaynta baaritaanka inuu ku dhacay corona. Dadka ka yar 18-ka sano waxaa ku filan laba irbadood oo tallaalka ah oo keliya. Waxaa muhiim ah in dadku ay ogaadaan in gudaha Yurub adeegsiga shahaadada corona ay aad u sii yaraanaysa xilligan. Run ahaantii dalal kooban ayaa weli shardi ka dhiga haysashada shahaadada corona markuu qofku joogo xafladaha waaweyn iyo kulamada isku imaanshaha waaweyn oo kale. Dalalka Yurub intooda badan waad u safri kartaa adiga oo aan haysan. Dalalka Yurub intooda badan waad u safri kartaa adiga oo haysto laba irbadood oo tallaal keliya, adigoo aan gelin wax karantiil ah ama aan la kulmin xayiraad kale. Ku xirista in qofku uu haysto shahaadada koronaha way sii yaraanaysaa caalamka, waana suurtagal inaan fasax ama dalxiis aadna xilligan annagoo aan haysan shahaadada tallaalka corona. Laakiin waxaa mar walba muhiim ah in la akhriyo lana socdo shuruucda corona ee dalka uu qofka u safrayo. Dal walba wuxuu leeyahay shuruuc u gaar ah.
Inkasta oo guud ahaan ay xoogan tahay tirada dadka tallaalka qaatay gudaha Norway, haddana bulshooyinka soo galootiga ah qaarkood ayaan weli si xoogan u qaadan tallaalka marka lala barbardhigo Norwejiga. Waxaa Nagis aad weydiinay qorshaha dowladda ee ku aadan kor u qaadista tirada dadka ajaanibta ah ee qaadan doona tallaalka corona.
I Norge så er det stadig flere som har tatt vaksine mot koronaviruset, både i innvandrerbefolkning.
Norway dadka qaatay tallaalka aad ayay u soo badanayaan, dadka soo galootiga ah iyo bulshada inteeda kaleba labaduba. Waxaan rabnaa inaan dhammaan dadka oo dhan u soo bandhigno tallaalka corona si ay u qaataan. Welina waxaan wadnaa wacyigelinta arrintaas ku aadan. Waxaan sidoo kale bilaabi doonaa wacyigelinta tallaalka saddexaad iyo kan afraad marka la gaaray xilligooda. Istiraatiijiyaddeena arrintaas khusayso waa inaan dadka warbixin u gudbino kuna wacyigelinno luqado kala duwan si ay dadku u ogaadaan marka uu soo baxo fursadda qaadashada tallaal cusub. Dhakhtarka gaarka ah ee qofka iyo xarumaha caafimaadka dowladda ayaa sidoo kale qayb ka ah bixinta macluumaadka corona ee arrintan ku aadan. Waa muhiim in qof walba uu la socdo waxyaabaha cusub ee soo baxa uuna haa ku jawaabo marka loo soo bandhigo qaadashada tallaalka. Muhiimadda tallaalku waa in qofka shakhsiga ah uu ka difaaco khatarta iyo halista xanuunka uga imaan karto. Waana saameynta ugu weyn iyo faa'iidada ugu weyn ee tallaalka. Waxaa dabcan intaas dheer in bulshada oo dhan ay faa'iido ugu leedahay qaadashada tallaalka, maadaama dadka isbitaalka lasoo dhigayo ay yaraanayaan. Arrintaasna waa mid aad u fiican. Laakiin marka laga hadlayo faafitaanka isqaadsiinta fayraska, waxaan aragnaa in tallaalku uusan weli wax ka qaban karin faafitaanka fayraska. Marka faa'iidada ugu weyn ee tallaalka waxaa qaba qofka shakhsiga ah. Adiga ayay faa'iido kugu jirtaa si aadan u xanuunsan, isbitaalkana aan lagu dhigin.
Ugu dambeyn waxaa Nagis aad weydiinay waxa uu kula talinayo bulshada, gaar ahaan xilligan lagu jiro xagaaga ama samarka.
Det generelle rådet nå, det er at hvis man blir syk, enten det er korona eller influensa.
Talada guud ee dowladdu waxay hadda tahay haddii aad xanuunsato, ha noqdo corona, hargab ama wax kalaba ah, inaad gurigaada joogto ilaa aad ka caafimaadayso. Waana talada guud ee weligeed ka jiri jirta Norway. Haddii aad rabto inaad ka baarto fayraska, wuxuu qofku qaadan karaa baaritaanka fudud ee dhaqsaba jawaabtiisa la helo. Degmooyinka oo dhan ayaa weli bixiya adeega tallaalka dhaqsaba jawaabtiisa la helo ee corona. Dad badan ayaana guryaha ku haysto qalabka baaritaanka. Talada ugu dambeysa ee dowladdu waxay tahay gurigaaga joog ilaa aad ka caafimaadayso. Muuqaalkan waxaa maalgeliyey Hay'adda Dibudejinta iyo Isdhexgalka Bulshada ee MD.